Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaadna ragga soo abaabulay ee arrintaa maanta sida quruxda badan u soo abaabulay baa mahad leh. Mar saddexaadna wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, isla markaana kusimaha madaxweynaha iyo musharaxa madaxweynaha, isla markaana ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, iyo dhammaan wafdiga la socda ee sharafta leh ee bariya galbeedba ka soo boqoolay ayaa iyaguna maarata ku soo dhoweynana oo mahadle. Waxa kale oo mahadle shicibka maanta jooga ee ree Awdal, khaasatan Boorama, innagoo soo dhoweynayna dhammaan, maxaan ku lahdaa, maxaan ku lahaa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Axmed Yaasiin oo isaguna si sharaf lena loogu dhiibay, aan ugula ducaynayna inuu Ilaahay ku garab galo. Haddaanan maanta xisbiga oo madaxu ka yahay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi iyo kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici, haddii aanay iyagu hormood ka ahayn ay isa dhacdeen inuu maanta, maxaan ku dhahday, Axmed Yaasiin meeshaa ku soo baxo. Xukuumad iyo xisbiba gacan weyn baa layna siiyey. Sidii suldaanku sheegay, abaal weyn baa laynagu leeyahay. Ree Awdalow, abaal weyn baa laynagu leeyahay. Waxba yaan la isku tutusin, runtaan isku sheegno. Waxay aan ka faa'idnayna waa la og yahay. Maanta uma jeedna kambayn, waxaannu u nimidna waxa weeye inaan tusno shicibka ree Awdal ee weliba Boorama inuu raalli ka yahay xusbiga Kulmiye oo maanta ay ka hadhay doorashadii 2 bilood oo keliya. Aanan filayo inaan halkaa guushii ku qaadannay ay Booramana tahay Florida. Meeshaa lagu kala baxaa waa gobolkeenna, waa magaaladeenna. Waxaan inaga filaynaa inaad gacanta sarena siisaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad kaga baxayaa sida quruxda badan leh ee aad u soo ajiibteen. Ilaahayna ay naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.